Maanta waxaan ajanduhu ahaa in laga hadlo xeer hoosaadka iyo khayraadka dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo jira mooshin ay keeneen xildhibaano dhowr iyo 20 ah, 30 ku dhow, in laga hadlo arrinta gobolka Sool oo ah arrin taagan oo dhiig daadanayo ah. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha golaha shacabka inuunu tixgelin arrintaas. Waxaa laga doodayay khayraadka dhulka hoostiisa. Yaa la siinayaa khayraadka dhulka hoostiisa marka lasoo saaro? Dadkii khayraadkii cuni lahaa waa la dhammaynayaa, waa dhammaanayaan. Waa maalintii afraad. Waxaan cambaaraynaynaa in maanta mooshinkaa uu ma taqaannaa uu baaqdo, mana baaqan doono, mana la caburin karo mooshinka. Haddii maanta uu baaqdo, Isniintuu imaanaya. Xildhibaanadaana maahan kuwo afka la qaban karo, waa kuwo dadkoodii iyo waalidkood dhiigood uu qubanayo. Xildhibaanada reer waqooyi isma diidana. Waxaa laga yaabaa in laga baqay khilaaf ah in xildhibaanadu meesha ku yoyootamaan. Xildhibaanada federaalka waxay ka midaysan yihiin in khawaarijtana la iska celiyo, dhiig ahli iyo dhiig qabiil midnana aan la daadin. Way ka midaysan yihiin, ama kuwa reer waqooyi ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Waa ku soo celinayaa, mudane guddoomiye, mooshinka ku ag yaalla waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan Isniinta aad u fasaxdaa. Waxaa hadlay dhowr saddex xildhibaan oo la yidhi arrinta soo kooba. Saddexdii xildhibaan, laba xildhibaan runtii aad baan ugu dirsaday, Xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo Xildhibaan Kooshin. Xildhibaan wasiir hore Maareeye ayaa wuxuu yidhi dadkii la leynayay may laynin askarta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Caddaynta asagaa laga rabaa Maareeye meesha uu ka keenay inaana layn. Annagu caddayn baanu haynaa, video baanu haynaa, ayadoo cod ah baanu haynaa, ayadoo masawiro ah baanu haynaa in ay ciidanku laynayaan. Wax qarsoonna maaha. Maanta uma baahna tacsi. Waxaan u baaqayaa mar kale ra'iisul wasaaraha dalka federaalka iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud: haddii aad ka aamustaan arrintan, baarlamaankiinay ka muuqanaysaa, mana ka aamusayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada siday uga hadleen iyo kuwa aamusan, waxaan leenahay berri bay imaan doontaa gobollada kale inuu dagaal ka dhaco. Hadduu dhiigga xildhibaanadu isku mid yihiin, xildhibaanadu si cadaalad ah oo sharci ah ha uga wada hadlaan dhiigga qubanaya ee gobolka Sool. Kuma filna mooshin baa la keenay. Waxaa laga hadli lahaa xaaladdu say tahay, siday, maxaa taagan, dadkan yaa laynaya, maxaa loo laynayaa, maxay tahay sababtu. Intaasaa la rabay in laga hadlo. Mooshinka wuxuu tari lahaa in xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay, dad shacab buu matalaa, xaq wuxuu leeyahay inuu codkiisa ku cabiro baarlamaanka. Maaha inaan halkan intaan imaado aan ku cabiro codkayga. Waa in guddoomiyuhu u leeyahay dhabar adayg xildhibaanadu inay iska soo horjeesan karaan, codkoodana ay cabiri karaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.